Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar kale oo qarsoodiyaha ku aaday dalka Masar. Muxuu sal ku hayaa socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo markii saddexaad booqanaya dalka Masar waa bilo yar gudahood? Tuhno ku geedaaman isdhexgalka sirdoonka Soomaaliya iyo kan Masar iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar kale oo qarsoodiyaha ku aaday dalka Masar xilli mar kale shaki weyn uu soo baxayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale safar qarsoodiyaha ku aaday waddanka ee Masar xilli ee tuhno kala duwan ay kasoo baxayaan safarkan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aaday dalka Masar. Xogta waxay tilmaamaysaa in safaradan degdega ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aadayo dalka Masar ay la xiriiraan in uu doonayo isku milanka sirdoon ee Shabaab iyo sidoo kale waa taliska nabad sugidda iyo sidoo kale taliska NISA oo la sheegay in ay doonayaan in ay muhiim tahay in ay dowladda federaalka qorsheynayso isku milanka labada sirdoon ee Soomaaliya iyo Masar. Haddaba aan isla eegno waxa uu salka ku hayo safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qaybgalaya shirka caalamiga ah ee cimilada adduunka ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar. Madaxweynaha iyo khubarada cimilada Soomaaliyeed oo ku helisa shirka COP 27 ayaa la wadaagaya madaxda caalamka saameynta xooggan ee isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay nolosha dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkaasi kusoo bandhigi doonaa qorshayaasha dowladda Soomaaliya ee kula tacaalayso abaaraha, nabaad guurka iyo fatahaadaha oo ka mid ah saameynta isbeddelka cimilada. Shirkan oo ah mid caalami ah islamarkaana ay isugu imaanayaan madax aad u badan ayaa ka furmaya magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar. Wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka ambaxay Muqdisho waxayna gaareen magaalada uu shirkaasi ka furmayo ee Sharm el-Sheikh, halkaas oo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Masar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka bey'ada iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkaani ku helinaya. Tani oo ku muujinaysa in safarro malaayacni ah uu bilaabay durba Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku bixiyo dalalka caalamka xilli ummadda Soomaaliyeed ay la dala dhacayaan qaraxyo, amni darri iyo dagaallo toosa uga imaanaya dhanka kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkii saddexaad ku aaday dalka Masar xilli ay marka loo muuqato in safarkan ugu dambeeyay ee dalkaas uu ku tegay uu abuurayo tuhun iyo shaki weyn oo ku geedaaman qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay safarkaasi iyo waxa uu xambaarsan yahay intaba. Xog la hele ayaa sidoo kale muujinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in uu ka shaqeeyo isku milanka sirdoonada Soomaaliya iyo Masar oo hadda lasoo sheegayo in si toosa looga dhabeynayo wada shaqeyn toos oo dhex marta sirdoonada labada wadan ee Masar iyo Soomaaliya. Safaradan saddexda ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Masar waxa ay ka careysiinaysaa magaalada Addis Ababa, gaar ahaan dowladda Itoobiya oo dagaal dhanka biyaha uu kala dhexeeyo dowladda Masar oo hadda u muuqata in sirdoonka Soomaaliya ay ku xiranayso. Tuhun weyn ayaa ku geedaaman isdhexgalka sirdoonka Soomaaliya iyo Masar oo hadda u muuqda inay isku soo dhowaanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud safaradiisana ay u muuqdaan inay yihiin kuwo uu ku doonayo isku soo dhoweynta labada wadan ee dhanka sirdoonka, sida ay qabaan culimada iyo sidoo kale dadka falanqeeya arrimaha amniga ee Soomaaliya. Safarkan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Masar oo lagu sheegay inay tahay ka qaybgalka shirka cimilada adduunka ayaa la sheegay inuu ahaa mid uu ka baaqsan karay ama xitaa uu u diri karay dadka ee qaabilsan arrimahaasi sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka isbeddelka cimilada iyo bey'ada oo Khadiijo Maqsuumi la yidhaahdo. Balse waxay ku muujinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu iska dalxiis iyo tamashlaynayo xilli waddanka marxalad qasiya fooda ay ka taagan tahay. Tani oo mar kale xaaladda iyo guud ahaan midda shacabkaba murjinaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda lasoo sheegayaa in qarashkii waddanka iyo qorshihii dagaal ee Shabaab uu ku weeciyey safar dibadeed oo malayacni ah oo uu ka baaqsan karay oo xataa uu diri karay wasiiradiisa.
Tani oo ku muujinaysa in isagu uu yahay madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir, taliye ciidan iyo wax walba oo taladii dalka isaga keliya isku soo koobay. Tani oo markale noqonaysa in aysan suuragal ahayn midda dowladnimada Soomaaliya si hana qaadi karta marka loo eego qaabka Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhaqmayo iyo tallaabooyinka ilaa iyo hadda uu qaadayo. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa. Soomaaliya waxay wajahaysaa kacdoon weyn oo la xiriira xagga ammaanka iyo kooxda Shabaab, xilli Xasan Sheekh Maxamuudna diyaaraddan uu sii raacayo, waxaana midan ay tahay tallaabo lagu eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo inay ku fashilmayso hogaaminta howlgallada ka dhanka ah kooxdan oo hadda ka curtay inta badan gudaha dalkan Soomaaliya. Isku soo wada duub oo tallaabooyinka ilaa iyo hadda uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ahayn kuwa ay ku qanacsan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaana lagu eedeynayaa madaxweynuhu inuu qorsheynayo in sirdoonkii dhammaa ee qarankeenna uu gacanta u geliyo dowlado shisheeye, tani oo mar kale xaaladdu sii murjinayso. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada u qaaday ayaa la fasiray inay tahay mid micno weyn ah aan sameyneynin marka loo eego in dalkeenna uu ku jiro xaalad dagaal, haddana waddanka sirdoonka oo ah hay'adda ugu muhiimsanayd gacanta loo gelinayo Masar. Masar ayaa doonaysa in Soomaaliya ka dhigato hub iyo gondhob ay u isticmaasho dagaalka Itoobiya, waxayna doonaysaa in biyo xireenka webiga Nile Blue ee Itoobiya ay sameynayso ay dhinaca Soomaaliya uga soo marto. Arrintan oo hore Abiy Axmed uu si weyn uga xumaaday, haddana Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu mar kale qaaday ayaa loo fasirtay inay tahay midda sii curyaamin karta wada shaqaynta Muqdisho iyo Addis Ababa, xaalad cakirana mar kale gelin karta waddankan, siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Isku soo wada duub oo tallaabooyinkan ayaa gebi ahaan muujinaya inay yihiin xaalado iyo mushkilado is aruursaday oo Soomaaliya waqti xaadirkan ay wajahayso. Dowladnimada Soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa in khatar iyo halis weyn ay ugu jirto safaradan dibadda ee Xasan Maxamuud iska aadayo, iyadoo ilaa iyo hadda aysan jirin hal qodob oo heshiis oo Xasan Maxamuud uu kusoo galay caalamka oo la horgeeyay baarlamaanka Soomaaliya. Tani oo ku muujinaysa in dalku meel khatara ku wajahan yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu beelaha ka dhigay dowladnimadii Soomaaliya. Safarkiisa Masar ayaa noqonaya kii saddexaad ee ku tago waddankaasi iyo mid kale oo la doonayo lagu mataaneeyo sirdoonada Masar iyo Soomaaliya, oo falanqeeyaashu ay qabaan inay tahay xaalad khatar weyn abuuri karta haddii aan laga hortegin qorshaha uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Al-Ixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Al-Ixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo sirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Al-Ixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeenna hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.